Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa ciyaarta arcadiga ah. Halkaas waxaa ku noolaa nin weyn oo lagu magacaabo Ralph. Shaqadiisu maalin kasta waa inuu dumiyo dhismaha, kadibna Felix ayaa yimaada oo dib u hagaajiya. Taasi waa sida ciyaartu u shaqaynayso. Mar kasta oo Ralph dhismaha dumiyo, dadka deegaanka waxay ka tuuraan saqafka, halka Felixna loo sacbiyo oo loo aqoonsado geesiga ciyaarta. Muddo ku dhowaad 30 sano ayuu Ralph sidaan ku noolaa. Wuxuu ku daalay in qof waliba uu u arko sharwadaha aan wax qiimo ah lahayn. Inkasta oo shaqadiisa kaliya uu gudanayo, haddana cidna ma qadarin. Maalin maalmaha ka mid ah, Ralph wuxuu ka qayb galaa kulan ay isugu yimaadeen sharwadeenayaasha ciyaaraha kala duwan. Halkaas ayuu ugu waramaa sida uu ugu xun yahay noloshiisa iyo inuu jeclaan lahaa inuu mar uun loo arko geesi. Sharwadayaasha kale waxay ku dhiirigelinayaan inuu aqbalo doorkiisa, iyagoo u sheegaya in ciyaar waliba ay u baahan tahay geesi iyo sharwade. Laakiin Ralph qalbigiisa kuma qancin hadalkaas. Markii uu kulanka ka soo baxay, wuxuu dib ugu laabtay ciyaartiisa. Habeenkaas, dadka deegaanka dhismaha waxay qabanayeen xaflad lagu xusayay 30 sano oo ciyaartu jirtay. Ralph wuxuu isku dayay inuu xaflad galo, balse qof waliba wuu diiday. Waxa ay yiraahdeen, "Adiga waxaad tahay qof wax dumiyo, halkan geesiyaasha kale ayaa lagu soo dhaweynayaa." Ereyadaas waxay si weyn ugu dhaceen qalbigiisa. Ralph wuxuu markaas go'aansaday hal arrin. Wuxuu yidhi, "Hadda haddii aan helo bilad geesinimo, qof waliba wuu i ixtiraami doonaa." Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu raadiyo bilad meelaha alaabaha lumay lagu kaydiyo, balse wax faa'iido leh ma uusan helin. Intii uu wareegayay ayuu arkay askari ka tirsan ciyaarta dagaalka ee Heroes Duty. Askarigaas wuxuu ka baqay baranbaro yar, wuuna miir beelay. Ralph wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas. Wuxuu xirtay hubkii askarigaas, isaguna wuxuu galay dagaalkii Hero Duty, isagoo rajaynaya inuu halkaas ka helo biladii uu muddo dheer doonayay. Markii ciyaartu bilaabatay, waxaa bannaanka u soo baxay cayayaan aad u khatar badan oo la yiraahdo Cybugs. Askartii oo dhan waxay bilaabeen dagaal adag, laakiin Ralph ma ahayn askari tababaran. Wuxuu ku jiray cabsi iyo jahwareer, isagoo isku dayayay inuu naftiisa badbaadiyo. Intii uu ordayay ayuu si kam ah u furay goobtii lagu hayay kumanaan Cytobugs ah. Hal mar ayuu cayayaankii khatarta ahaa bannaanka u soo baxeen, waxayna bilaabeen inay weeraraan wax kasta oo ay arkaan. Arrintaas waxay sababtay in ciyaartii fashilanto, ciyaaryahanadiina laga badiyey. Taliyihii ciidamada, Sergeant Calhoun, aad ayay uga carootay qaladkii Ralph. Dhanka kale, ciyaarta Falaxiga JR waxaa ka dhacay dhibaato kale. Maadaama Ralph uusan joogin si uu dhismaha u dumiyo, Falaxi ma haysan wax uu hagaajiyo, sidaas darteed ciyaartii way istaagtay. Milkiilihii Arcade, Master Ledward, wuxuu arkay in ciyaartu cilad gashay. Wuxuu dusha ka saaray calaamadda dayactirka, taasoo micnaheedu yahay in haddii farsamayaqaanku hagaajin waayo, ciyaarta gebi ahaanba la xiri doono. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan jilayaasha ku nool ciyaarta ay waayi doonaan guryahooda. Markii Carcade ku xirmay habeenkii, Flexible wuxuu go'aansaday inuu soo raadiyo Ralph si uu u badbaadiyo ciyaartoyda. Wuxuu galay Heroes Duty, balse askartii halkaa joogtay waxay u maleeyeen inuu cadow yahay, waxaana ku sigtay inuu halkaas ku dhinto. Dhanka kale, Ralph ugu dambeyn wuxuu gaaray meeshii biladda lagu bixiyo. Isagoo taxadar badan ayuu dhex maray boqolaal ukun oo Cytobugs ah. Ugu dambeyntiina wuxuu gacanta ku dhigay biladdii uu ku riyoonayay, laakiin farxaddiisu ma sii waarin. Markii uu dib ugu soo laabanayay ayuu si kam ah ugu istaagay mid ka mid ah ukumaha. Ukuntiina way dilaacday, waxaana ka soo baxay Cytobugs yaryar oo wejigiisa ku dhegay. Isagoo isku dayaya inuu iska saaro ayuu si kam ah ugu sii daayay kumanaan Cytobugs ah. Ugu dambeyntii Ralph wuxuu ku dhacay markab yar oo baxsad ah, kaasoo si xawaare sare leh ugu baxsanayay Heroes Duty una duulayay dhinaca ciyaarta kale oo la yiraahdo Sugar Rush. Ralph xitaa ma ogeyn inuu qaladkan yar uu noqon doono bilowga masiibada ugu weyn ee soo wajahda dhammaan ciyaaraha Carcade. Markii uu markabkii ku dhacay ciyaarta Sugar Rushkii, Ralph si xoog leh ayuu dhulka ugu dhacay, wuxuuna markabkii bilaabay inuu raadiyo biladii uu halista badan usoo maray. Muddo yar kadib ayuu arkay iyadoo ku dheggan geed dheer. Intuu geedka fuulay ayuu la kulmay gabar yar oo la yiraahdo Vanellope. Vanellope markiiba waxay u malaysay in biladda Ralph ay tahay lacagta dahabka ah ee lagu galo tartanka baabuurta. Iyadoon wax fasax ah weydiin ayay biladii la carartay. Ralph si caro leh ayuu ugu daba orday, laakiin Vanellope ayaa ka dheeraysay iyadoo biladii ku riday meeshii lagu diiwaangelinayay tartamayaasha. Sababta ay sidaas u samaysayna waxay ahayd iyadoo aan weligeed loo ogolaan inay tartan gasho, maadaama dhammaan dadka kale ay ugu yeereen glitch, oo ah qof khaladka ku jira ciyaarta. Laakiin markii King Candy uu arkay in Penelope iska diiwaangelisay tartanka, aad buu u xanaaqay. Wuxuu amar degdeg ah siiyey askartiisa si ay ugu qabtaan gabadha ka hor inta aysan tartanku bilaaban. Isla waqtigaas Ralph ayaa goobta yimid isagoo doonaya inuu biladiisa dib ugu qaato. Dadkii oo dhan way ka naxeen muuqaalkiisa weyn, waxaana ugu dambeyn qabtay ciidamadii boqorka oo geeyey qasriga. Ralph wuxuu u sheegay King Candy in biladaasi isaga leeyahay, laakiin boqorku wuu diiday inuu soo celiyo. Halkii uu ka caawin lahaa, wuxuu amray in Ralph dib loogu celiyo ciyaartiisa. Ralph arrintaas ma aqbalin. Wuxuu ka baxsaday askartii isagoo dhex maraya waddooyin badan oo nacnac iyo macmacaanka ka samaysan. Intii uu baxsanayay ayuu arkay tartamayaashii kale oo si xun ula dhaqmaya Penelope. Waxay jebiyeen gaarigeedii, wayna caayeen, waxayna ku tuureen haro shukulaato ah. Qof waliba wuxuu u arkay inaysan xaq u lahayn inay tartanto. Ralph markii uu arkay dulmigaas, qalbigiisu wuu jilcay. Wuxuu celiyey carruurtii dhibaataysneed. Penelope u hiiliyey gabadha yar. Penelope waxay markaasi Ralph ka codsatay hal caawin oo keliya. Waxay tiri haddii ay dhisaan gaari cusub ay tartanka geli karto, isagana biladiisa dib ugu soo celin doono. Labadoodu waxay galeen warshad lagu sameeyo baabuurta macmacaanka. Halkaas ayay ka sameeyeen gaari cusub. Inkastoo Ralph uusan khibrad badan lahayn, haddana ugu dambeyntii waxay dhiseen gaari shaqaynaya. Nasiib darro, kaamaradaha amniga ayaa duubay wax waliba. Markii King Canada loo sheegay, isaga iyo ciidankiisii waxay isla markiiba u soo baxeen inay qabtaan Ralph iyo Penelope. Ralph wuxuu wejiga boqorka ugu dhuftay nacnac degdeg ah, dabadeedna labadooduba way baxsadeen. Waxay galeen meel foolkaano u eg ka samaysan cabitaanka macmacaanka iyo nacnaca. Markii ugu horeysay nolosheeda, Penelope waxay heshay gaari ay iyadu leedahay. Maalin kasta Ralph ayaa tababar siin jiray, isagoo ku dhiirigelinaya inay quusaan. Inkasta oo ay mararka qaar qalad samaysay, haddana tartiib tartiib ayay ugu noqotay darawal aad u wanaagsan. Dhanka kale, King Canada wuxuu si qarsoodi ah u galay qaybta sirta ah ee ciyaarta. Wuxuu soo qaatay biladii Ralph, kadibna wuu u geeyey. Laakiin boqorku wuxuu Ralph u sheegay sheeko murugo leh. Wuxuu sheegay in haddii Penelope ay ku guuleysato tartanka, ciyaartii oo dhan ay burburi karto. Wuxuu sheegay in maadaama ay tahay Glifty, haddii ciyaarta loo xiro, qof waliba wuu baxsan karaa, laakiin iyadu gudaha ayay ku xanibnaan doontaa weligeed. Ralph wuu rumaystay hadalkaas. Markii uu u tagay Penelope, gabadhu waxay siisay bilad ay iyadu gacanteeda ka samaysay, iyadoo u sheegtay inuu yahay geesigeeda dhabta ah. Laakiin Ralph qalbigiisa waxaa ka buuxa cabsi. Wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inay tartanka ka tanaasusho. Markii ay diiday, wuxuu sameeyey go'aan aad u xanuun badan. Wuxuu burburiyey gaarigii ay wada dhiseen. Penelope qalbigeeda wuu jabay. Waxay dareentay in qofkii keliya ee ay ku kalsooneed uu khiyaamay. Ralph isaguna ma ogeyn inuu sameeyey qaladkii ugu weynaa ee noloshiisa, islamarkaana ku rumaystay been uu Kinga Canada si xeelad leh ugu sheegay. Muddo dheer kadib dhacdooyinkii filimkii hore, dhammaan jilayaasha carcadka waxay arkeen xarig cusub oo lagu xirayo goobta ciyaaraha. Qof walba wuxuu mooday inuu yahay ciyaaryahan cusub, laakiin marka dambe waxay ogaadeen inuu yahay WiFi router oo carcadka ku xiraya internetka. Sonic ayaa u sharxaya inuu internetku yahay dunida ay bani'aadamku ku wada xiriiraan, balse waardiyihii Central Stationka ayaa uga digay inuu halkaasi ay aad khatar ugu tahay, islamarkaana kii gala uu adkaan karto inuu dib ugu soo laabto. Dhanka kale, Penelope waxay ka daashay waddooyinkii ay maalin kasta ku tartami jirtay. Waxay u sheegtay Ralph inay jeclaan lahayd waddooyinka cusub iyo tartamo cusub. Ralph isagoo doonaya inuu saaxiibtiisa farxadgeliyo ayuu si kedis ah waddo cusub ugu sameeyey ciyaarta dhexdeeda. Laakiin ciyaaryahankii bani'aadamka ahaa ayaa isku dayay inuu gaariga ku leexiyo kii hore, taasoo sababtay in steerinkii ciyaarta u jabo. Mr. Redwork wuxuu internetka ka raadiyey steerinka cusub, wuxuuna ka helay eBay. Nasiib darro, qiimihiis aad ayuu u sareeyey, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu gebi ahaanba xiro Sugar Rushka. Markii Penelope iyo saaxiibadeed ogaadeen in ciyaartoydu la xirayo, qof waliba cabsi ayaa gashay. Ralph wuxuu dareemay inuu isagu sabab u yahay dhibaatadan. Markaas ayuu go'aansaday inuu internetka galo si uu usoo iibsado steerinka. Ralph iyo Penelope waxay dhex mareen routerka, waxayna markii ugu horeysay galeen dunida internetka. Waxay la yaabeen magaalo weyn oo ay ka buuxaan mareegaha, barnaamijyada iyo malaayiin isticmaale. Waxay ugu dambeyn gaareen eBay si ay usoo iibsadaan steerinkii, laakiin ma aysan fahmin sida xaraashku u shaqeeyo. Isagoo iska qaylinaya tirooyinka ayay qiimaha ka dhigeen $27,000, halka steerinku markii hore ahaa $275. Markii la gaaray bixinta lacagaha ayay ogaadeen inaanay haysan $1. Iyagoo xal raadinaya ayay heleen shaqo lagu kasban karo lacag degdeg ah. Waxaa loo diray ciyaaraha Slaver Raska si ay u soo xadaan gaari qaali ah. Markii ay galeen magaaladaas, waxay arkeen adduun gebi ahaanba ka duwan kii Sugar Rushka. Waddooyinka waxaa ka jiray tartamo waali ah, qaraxyo iyo baabuur xawaare sare ku socda. Penelope waxay si cajiib ah u waday gaariga iyadoo adeegsanaysa awooddeeda gliftiga. Taasi waxay soo jiidatay hogaamiyaasha ciyaarta oo lagu magacaabo Shanka. Halkii ay ula dagaalami lahayd Shanka, waxay u sheegtay inay lacag badan heli karaan haddii Ralph uu sameeyo magaalo internetka caan ka noqota. Ralph wuxuu bilaabay inuu sameeyo muuqaalo qosol badan. Dad badan ayaa daawaday, malaayiinna way la wadaageen. Muddo gaaban gudahood waxay heleen lacag ku filan oo ku iibsan karaan internetkii Sugar Rushka. Laakiin intii ay arrintaasi socotay, Penelope waxay jeclaatay nolosha cusub ee Slaver Rushka. Waxay dareentay in ciyaartan cusub ay tahay meeshii dhab ahaan ay ku faraxsanaan karto. Ralph arrintaasi wuu ka maseeray. Wuxuu ka baqay inuu waayo saaxiibtiisii ugu dhoweyd. Cabsi darteed ayuu galay qaybta ugu khatarta badan internetka ee deep web, halkaas oo uu ku iibsaday virus khatar ah. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu dhaawaco Slaver Rushka si Penelope loogu qasbo inay dib ula soo noqoto, laakiin qorshahaasi si xun ayuu u fashilmay. Fayraskii wuxuu ogaaday in Penelope ay tahay Glifty, wuxuuna bilaabay inuu qaladkeeda ku faafiyo ciyaarta oo dhan. Serverku wuxuu go'aansaday inuu dib u bilaabo ciyaarta, taasoo ka dhigneyd inuu Penelope gebi ahaanba la tirtiri doono haddii aysan degdeg uga bixin. Ralph wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo Penelope ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey. Markii Penelope ogaatay in dhibaatadan oo dhan uu Ralph sabab u ahaa, aad bay uga xanaaqday. Waxay dareentay in saaxiibkeed uu khiyaameeyey kalsoonidii ay siisay. Sidaas ayaana kusoo dhammaanaysaa sheekada quruxda badan ee Ralph Breaks the Internet 2018.